Urur cusub oo u doodi doona xuquuqda sharci ee muwaadiniinta reer Somaliland ayaa lagaga dhawaaqay habeenkii xalay magaalada Hargeysa. Ururkan oo magaciisa la yidhaahdo Sola, islamarkaasna loo soo gaabiyey Somaliland Legal Advocacy Right. Munaasabadda lagu shaacinayay ururkan oo ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, maamulka kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, garyaqaano, ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, mudan iyo marti sharaf tiro badan. Ururkan oo ay aasaaseen qaar ka mid ah ardayda kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray gudoomiyaha ururka Solla, Raxma Abakar Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha ururkaasi, Fadxi Khadar Xaliye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ururku may hayn urur la maalgelinayay oo haysta maalgelin, laakiin qof kastaaba waxay hayeen naftooda dirayaan. Waxay sameeyeen marka koowaad dastuurka ururka waxaa la dejiyey. Maxaynu ka shaqaynaynaa baa meeshii timi. Waxaynu ka shaqaynaynaa, waynu nidhi, xuquuqda muwaadinka Somaliland leeyahay. Muwaadinkaasi wuxuu noqonayaa muwaadin shaqaysta, mid danyara, mid taajira hadduu doono, sharcigu ummadda way wada simanta, mid shaqaale ah, mid orphanage oo aan la yacni ama street children oo ah ilmo yaroo darbi jiifa. Intaasoo dhan iba ugu jirta muwaadinka uu doonayo inuu ururku u shaqeeyo. Markaa waxaan samaynay, xageebaad ugu baahi badan ee idinku maxaad idu samayn kartaan baan isnidhi, maadaama idinku sharcina barateen. Waxaan dhex gallay bulshadii.
Ururku waxyaaba uu hiigsanayo ama uu doonayo inuu Somaliland gudaheeda ka arko ama indhihiisu qabtaan waxa weeye muwaadiniin ku raaxaysanaya ama isticmaalaya xaq uu dastuurka u damaanad qaaday ama xeerar kale waddanka ka jira ay u damaanad qaaday, iyagoo exercise garinaya sida ugu fiican ugu quruxda badan ay u isticmaali lahaayeen, markaas iyagoo aan la kulmin wax tacadiya ama problems kala. Dhammaantiin waxaan idinka rajaynaynaa inuu sharcigu sarreeyo oo aynu sharciga u isticmaalno sida saxda ee ku qoran bugaagta.
Bulshadeena aan waxaan aaminsanahay haddii laba nin maanta wada shaqeeyaan amba laba qof, inaynu ka baxayna hagardaamadan aynu ku jirno dhan kastay tahayba.
Geesta kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah maamulka Jaamacadda Hargeysa, garyaqaano iyo macalimiin wax ka dhiga kuuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay halkaasi ardayda uga soo jeediyeen sidii ay iskugu duubnaan lahaayeen, islamarkaasna ay u xallin lahaayeen khilaaf kasta oo soo dhex gala.
Waxa weeye, your unity is very important. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa ismaqlaysaan. Dalkanna inaad jahliga ka saartaan waa daruuri. Constitutionka qaranka cidi aad uma taqaano, wax yar baa yaqaano oo idinku ka mid tihiin. Waxaa jira oo kale Somaliland laws, Guuleed Darfac way maqlayaa, most of it waa in the shelf.
Aad baan idinku hambalyeynaya inaad la timaadaan dadaal, inaad ra'yiba la timaadaanba waa qayb ka mida nolosha, waana qayb ka mida waxyaabihii aad waxu baranayseen. Waxaanay muujinaysaa in dadaal intan ka dheer idinku jiro oo aydaan ku qancin urur baanu samayno, aydaan fadhiisan iyo constructive. Markaa kolley conflict wuu imanayaa, waan hubaa, laakiinse ha noqdo conflictiinu mid constructive ah, yaanu noqon mid destructive ah. Taasi waa taa.
Waxaan idinkula talinayaa inaanay idinka noqonin sida organizationska ama maaragtay ururada kale ee waddanka, inaanay noqon waxaad ku shaqaysataan. Qodobka labaadna waxa weeye inaydaan ka baydhin, maxaan ku idhahdaayey, visionka ama missionka ama aragtida ah.
Intanaynu qaban karaa bis, intana waynu qaban karaa, way isfuulaysaa, dabadeedna way taraysaa. Haddaad labadaa ku ekaataan, vision samaysataan, waddadaa raacdaan oo aydan ka leexleexan. Waata annagu wadnuhun baan daweynaa, keliyaha ma daweyna. Mid baa ku imanaya keliyuhu xanuunaya samay, that's not my area. Taagtiinna inaad socotaan, waan hubaa inaad survive garoobaysaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay deanka kuuliyadda Jaamacadda Hargeysa, Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax. Waxaanuu halkaasi ardayda uga soo jeediyey kelmado dhiirigelin iyo dardaarana. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maantii aad baan ugu faraxsanahay in maanta dalkeenna ay ka kacaan dhallinyartaasi. Ururkanna waxaan u rajayn doonaa, insha Allah, inaan taageerno oon idinku garab taagnaagno ilaa intaad ka soo baxaysaan. Mid baase iga dardaaran: Soomaalidu waxbay samaysataa, sharci la'aanna hadhow isqabsadaan. Hunguri hadduu halkaa yimaadana waa la isdilaa. Qabyaaladda ka dheeraada.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.